Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, wadahadaladii ugu cuslaa oo xalay ka dhaca Villa Soomaaliya, halkee ayuu maraya khilaafka Farmaajo iyo Roble, muxuuse madaxweyne Farmaajo u sheegay Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo iyagu u kala dabqaadaya labada xafiis ee ugu sarraysa dalka, guddoomiyaha golaha shacabka oo kusoo biiray dagaalka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble xilli uu ka hor yimid tallaabadii uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee amniga. Haddaba muxuu xafiiska ra-iisul wasaare Roble ka yiri warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal? Xog cusub oo shaaca ka qaaday sababihii uu xilkiisa ku waayey wasiirka amniga Soomaaliya. Maxaase ka jira in wasiir Xundubey xilka looga qaaday sir uu u gudbiyey madaxweyne Farmaajo daraaddeed? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada oo ka hor yimid liiska murashaxiinta aqalka sare ee uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Hirshabelle, iyo fariin culus oo loo diray Cali Guudlaawe, iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo dallacsiiyey saraakiil ciidan kadib maalmo uu dalka ka maqnaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Jimco, 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Jimco wanaagsan ayaan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ee hawada idinka leenahay. Aynu ku bilowno wararkeenna, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka uu marayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyo sidoo kale kulamada lagu dhexdhexaadinayo xafiisyada ugu sarreeya dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kuwaas oo isku khilaafay kiiska maqnaanshaha ee Ikraan Tahliil. Kulamadii ugu cuslaa ayaana xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Howlaha dhexdhexaadinta ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay min laba kulan ay la qaateen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inay jiraan xoogaa isku soo dhowaansho ah oo labada dhinac markaasi ee laga gaaray. Xogaha kulamada ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay kulamada la yimaadeen shuruudo adag oo mid kastana uu doonayo in loo fuliyo, shuruudahaas oo ah kuwo aada u adag. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay Qoorqoor iyo Lafta Gareen in aanu aqbali karin waxa uu sameynayo ra-iisul wasaare ee Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana taliyayaasha isagu in ay magacaabo amaba inuu magacaabo uu xaq u leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deganeed xaaladda siyaasadeed ee dalka marka loo eego sida ay xaaladda ahayd ee maalmihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, kaas oo isagu ah mid aad cirka isugu sii shareeraya, marbaa marka ka dambeysana ee isi soo taraya. Wararka kusoo kordha ee dhexdhexaadinta ee loo sameynayo Farmaajo iyo Roble wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Qeybaha hore ee wararka Warqaad TV ayaad iminka la socotaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegay inuu kusoo biiray dagaalka Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalayto warqad uu soo saaray waxa uu kaga horyimid dhaarintii iyo xilkii lagu wareejiyey wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gudoomiye Mursal waxa uu warqadda uu soo saaray ku sheegay in dhaarinta xubnaha golaha ee wasiiradda xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacabka, taasi uu sheegay inay isugu jirto ansixin iyo dhaarin wada socda. Warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen mid rafasho ah, islamarkaana madaxweynaha waqtigu ka dhacay uu naf kaga raadinayo guddoomiyaha golaha shacabka si uu u taageero islamarkaana uu qeyb kaga noqdo dagaalka ee uu kula jiro Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa Roble. Sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga ee shalay markaasi dhacday uu guddoomiye Mursal ku tilmaamay mid uu iska watay ra-iisul wasaaraha oo isagu hore usoo magacaabay, ansixiyey, haddana dhaariyey, Kadibna xilka ku wareejiyey, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo fahamsan yahay warqadan ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka in markaasi kaalin weyn ay ku leedahay Villa Soomaaliya, oo iyadu markaan taageero fara badan ka raadinaysa siyaasiyiinta ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dagaal culus uu ka dhexeeyo labada xafiis ee xukuumadda iyo weliba sidoo kale madaxtooyada. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu isagu qorsheynayo in uu ka guul gaaro amaba uu markaasi ugu dambeyntii guul siyaasadeed ka helo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble. Haddaba guddoomiye Mursal ayaa ugu dambeyntii waxauu ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu si qoto dheer uga baaraandego tallaabooyinka uu qaaday, isaga oo mudnaanta koowaad siinaya xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaamka dowladeed ee u baahan yahay dalkeenna oo maraya marxalad ee xasaasi ah. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaa TV ayaad naga daawanaysaan. Xogo cusub ayaa waxay sheegayaan sababihii xilkiisa uu ku waayay wasiirkii amniga ee Xasan Xundubey Jimcaale, kaasi oo isaga oo dalka ka maqan xilkii laga xayuubiyey. Xundubey ayaa xilli uu socday dagaalka ee muddo kororsiga ee Muqdisho waxaa lagu xasuustaa in uu qaban jiray shirar jaraa'id isagoo ku baaqaya in la weeraro ciidamadii diidanaa muddo kororsiga iyo siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, waxaana xilkiisa uu ku waayay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaashaasi. Waxay hadaladiisa ee xilligaas caqabad ku noqdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wada dadaalo dhexdhexaadin ah iyo in magaalada laga badbaadiyey dagaal. Xasan Xundubey oo sidoo kale loo yaqaan in uu markaasi weligiis daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ka hor u magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta, inkastoo Abu Dhabi ay soo diiday, waxaana kadib lagu abaalmariyey xilka wasiirka amniga. Waxaana la sheegay in wasiir Xundubey uu xilkiisa ku waayay arrimo sir ah oo uu xafiiska ra-iisul wasaare ka hayay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka hayay, oo uu gudbiyey markaasi xafiiska dalka ugu sarreeya ee Farmaajo. Iyadoo ay suurtagal tahay in xiisada siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ay isku rogto dagaal, ra-iisul wasaaraha ayaa qaadan karin fursad uu hay-adaha amniga oo dhan uu madax uga ahaado siyaasi markaasi daacad u ah madaxweyne Farmaajo, taasi oo keentay in xilka laga qaado wasiirka. Wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markaasi lagu yaqaan inuu yahay nin firfircoon oo aad markaasi ugu wanaagsan abaabulka, saaxiibo badanna ku leh beeshiisa iyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Sidoo kale wasiirka cusub ee amniga ee Rooble oo magacaabay waa ganacsade maalqabeen ah oo kasban kara saraakiisha ciidamada, islamarkaana garab muhiima u noqon kara ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybaha dambe ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada dalka ayaa walaac xoogan ka muujiyay habraaca shaacinta kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo uu Arbacadii soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe. Qoraal ka soo baxay guddiga oo uu ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya horey u magacaabay ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaado tahay in madaxweyne Guudlaawe uu hareer maro heshiiskii xaqiijinayay qoondada haweenka ee 30%. Waa inay kuraasta qoondada haweenku 30% u tartamaan murashaxiinta haweenka ah oo keliya. Kuraasta qoondada haweenkuna laguma wareejin karo haweenka, lagama siyaasadeyn karo, lamana iibsan karo, lagamana wareejin karo, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale qoraalku lagu yiri guddigu waxa uu ku boorinaya madaxweynaha Hirshabelle inuu ixtiraamo heshiiskii uu ansixiyey oo qoondada haweenka ee uu markaasi soo saaro iyadoo haween keliya ku tartamayaan. Waxa ay markaasi walaac xoogle ka muujiyeen ee tallaabada uu qaaday Cali Guudlaawe. Ugu dambeyntii guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in qoondada gaarka ah haweenka la boos bedelo, sida ay tilmaameen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dhowaan soo gudbiyay liiska murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalka ah ku matali doona ee deegaanada maamulka Hirshabelle, isaga oo soo gudbiyey murashaxiintii markaasi ee ugu badnayd, kuwaas oo ka qeybgelaya doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar ee xarunta u ah ee maamulka ee Hirshabelle, iyadoona doorashadaas la filayo isbuuca soo socda inay markaasi si rasmi ah u bilaaban doonto, islamarkaana uga dhici doonto magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulkaas ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne Kuna saabsan dallacsiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka Puntland, kuwaas oo ka shaqeeyay nabadgelyada ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo markaasi dhowr iyo toban saraakiil waxa uu markaasi u kala dallacsiiyey darajooyin kala duwan, sida gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo weliba sidoo kale gaashaanle sare. Waxa uuna uga mahad celiyey ciidamada Puntland ee dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.